Waxba ha iga nixine, mar walba anigu dhinaciinaan ahaaye. Wixii dambe warad ogaatidii soo sheeg, misena aad ka shakidid.
Haye, horta runtaa wacane, anigu adigan kaa shakisana, laakiinse haddaad tiri warka waan ila ogaa, anigu Xafsaan ka shakisanahay.
Aniguba waan ka shakisanaa labadaa naagood. Adiguna ilgaara ku hay, aniguna ilgaaraan ku haynayaa.
Haye.
Haye waaye, heesaasaan isku ognahay.
Talow maxay ka wadaa labadaa naagood baan ka shakisanahay? Istaahil waaba qof indhale eh, sidee uga shakiyi kartaa? Duniyo far baa ku godan, waayo waxay ogtahay qarinaysaa jirtaa. Maxay ku keentay Istaahil meesha? Waa inaan ogaadaa waxay qarinaysaa naagtani. Saasunbay u dhacaysaa.
Joog, joog, joog.
Waxay waxaan oo soo waxan iyo qosoli talow ka soo baxaya tii qolka naafada. Soo tii xalay lalahaa way suuxday, bal sugaan soo eegay. Naagta indhalaanta jilisay fatida laaqaysaa. Wax walba ay ka suurtoobaan. Maqnaanshaha Ladanna iyadaa ku lugloo waan hubaa. Hadday doonto koobi kaga siisa, waa inaan Kalmac usoo sheegaa. Waar Kalmac, guriga waxa ka dhacaya ma ogid, adiguna halkan adii fadhidaa.
Xanan, maxaa dhacola naxsantoo la qaylinaysaa?
Waar maanta waxaan arkay maad rumaysateen, xitaa qaadan waabay kugu noqon lahayd.
Ee Xanaan, maxaad aragtay? Khayr sheeg.
Waar maanta waxaan soo arkay naagtaadii Istaahilan u qabnayna indhalaadahay, iyadoo indhaqabtoo Xabso u sheekaynayso la qosqoslisa.
Xanan, waxaad ku halisay wax caqli gelaya maahe, bal naga hubso. Dhakhaatiirta xataa waa kuu sheegay inay inantan indhalaadahe, xataa waata dawooyin qaadatee.
Waar waan kaa hubaaye, kaale imika ku qaba intaanay Xabsadii qolka ka bixin.
Xanaan, hayli goonin, waxaad ku halisay wax caqli gelaya maahe. Gabadhana waa tii habeen dhawad dhulka taale, waxbaa isku kaa sawiri balaaye.
Waar kuma lugoynaye, saan wadkayga u hubaan u hubaa naagtan inay indhaqabtee faji bay laaqaysaay. Xitaa waxay ku lug leedahay maqnaanshaha Ladan. Waxa laga yaabaaba inay xilligan kow kaga siisay namari soo eegnay.
Waxaanaad sheegaysid bal anaa soo eegiisu.
Haye, ka dheeree intaan iska dhigin naag indhala, orodoo ku qabo keen shaaxana soco.
Talow Xanaan, waxaanaad sheegaysid ma runbaa? Ladanna saasun bay lahayday.
Oday Istaahil ku eegaysa, adigu ma arkaysay? Waxaan u malaynaya inay indha qabteen.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay.
Naasanqadh baan maqlaay, malaha qofaa soo socda.
Isug bal aan eegne.
Naasanqadh baan maqlaay, malaha qofaa soo socda.
Istaahil, iska waran?
Waan fiicanhay, Kalmac.
Waxaan is yidhi Istaahil waa tii xalay tula socdee, soo yaro eeg. Xaaladaada iga sheekey, waa sidee?
Alxamdulilah, maanta aad baan u fiicanhay, dawakhaadiina way iga ba'day.
Alxamdulilah, mar haddaad caafimaad qabtid wax u baahanta miyay jiraan?
May, qalbi, waxba uma baahni, waad mahadsan tahay.
Haye, waan kusii salaamaya qalbi, oo shaqo tagi rabay.
Waar maku qabatay, maku qabatay naagta? Soo madarka inay caafimaad qabto?
Xanan, maxaan ku qabtaa sheegaysaa? Gabadh bugtaad ii dirtay. Midda kale, miyadaa waxba arkaysaba? Miyaad waalan tahay?
Waar anaa ku huba naagtu way indhaqabtaayo, aniga indhahayga ku arkay.
Xanan, raadintii Ladan baa ku madax martee, teedeedii baa la daladhacaya, taladaada igu darin.
War maanadii aaminin Kalmac, run baan kuu sheegaya.
Inaadan madaxa iga gelin.
Joog, joog, joog. Naama arkaysay xalay tole fajidaan dhignay siday u shaqaynaysay?
Haa wallaahi, ismaan lahayn teerisaasi u dhagadhaadheerto markaad kor u hadashaan waa idin maqlaysaa.
Hay, teer baan kaa garanayaa dhaqankeedoo waa xasarad socota. Waan ogaa inayna dhegaysanayso.
Haa wallaahi, waa runtahay, waad saxsan tahay. Waatan, waatan tii Xanaan baa soo socotaan, codka kor u qaadno.
Naa i waran haddii noo marisay sheekadu.
Waxay waxaan oo soo waxan iyo qosoli talow ka soo baxaya tii qolka naafada. Soo tii xalay lalahaa way suuxday, bal sugaan soo eegay.
Maan fahmin Istaahil, laakiin maxaad ka wadaa qorshahan?
Xalay toole waa kii walaalkeedii noogu yeedhay, isaguna weji buu iga arkay, iyaduna weji bay iga aragtay. Taasina waxay keenaysaa in iyada waxba lagaba soo qaadin boo loo arko qof waalan. Taasina waxay noo fududaynaysaa markaa in iyadii walaalkeed iska hor imaadaanoo isku dhacaan oo guriga laga saaro. Hawsheenna way noo fududaanaysaa.
Wallaahi Istaahilay, balaayaa tahay.
Naanaagta erfajiintaa ka wiimaan la maaganahoo la rabaaye, ila jiluun adigu filimka.
Haye waay walaal.
Duniyo.
Waaw, Xanaan bay iskeentay. Xanaan, ii waran.
Waan fiicanahay Duniye, laakiin arrin baa jira.
Hee, arrinku muxuu yahay?
Niyow, war baan ogaaday.
Talow ma arrinkii bay ogaatay? Bal iigu dhur warkaad haysid.
Niyow, tiis Daahil baan arkayoo waxaan ka arkaynaa waxaan rumaysan waayey buu noqday.
Ma waxaad soo aragtay la gabadha caafimaad qabtay filan jilayso?
Allahaa wallaahi, oo saad ku garatay miyaad ogeyd? Allahaa wallaahi, oo saad ku garatay miyaad ogeyd?
Waxaanaan ogin ma jirto, oo maalinka dhaweytuulaan wada sheekaysanaynayna hadalka waan kugu tuurtuuraya, adaa i fahmi lahaa. Haddii aan kuu sheeglaan ku odhan lahaa gabadhu way caafimaad qabtaa, maad aamintayna waxaad is odhan lahayd qoftu malaha way waalan tahay, ee waxaan sidhindheegaa ku soo aragto.
Haa wallaahi, waa runtaayo. Kalmac baan u sheegayo, Kalmacna wuu rumaysan waayey.
Haa, gabadhu waa fariid, waxaaye wax ka badanna way u socotaa. Anigu filinkayga fahmayey, adiguna filinkayga fahan.
Markaa ma ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Aduu gabadh is indhatirtay maxaad ka filaysaa? Miyaanad wax walba ka filayn?
Haa wallaahi, waa runtaa. Xitaa waxaan aaminsanahay waayitaankii Ladan la waayey inay iyadu ka dambayso.
Haa, waan hubaa 100% iyadaa ka dambaysa, waayo gurigan iminka iyadaa fajida laaqaysaa. Waan la gurinaynaaye hawarwarin, Ladanna waa la helayaaye.
Haye waaye, hee, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haye, insha Allah.
Naayahe, cuntadii ma diyaarsay?
Cuntadaad ka hadlaysaa waa teedee?
Sidii guriga taariyad ka ahaa maalmahan wad kibirtoo cidba waxba kuma weydiisaba, oo gabadh halkan indhala'aan jilisa ayaad u shaqshaqaynaysa, ayaad caawinaysaaba. Maynan warkiin hayn baad moodaysaa?
Maan ku fahmin walaal waxaad ka hadlayso.
Nama waxaad moodaysaa warkiina inaanan hayn ee adigay naagtan Istaahile dabada isku wadataan indhalaanta jilisa walaalka ku berraxawsanaysaa ama haddana kale ka leedihiinna?
Maan ku fahmin walaal, ma gabadha xanuunsanaysaad ka hadlaysaa in nabarka ciddii ku dhufatay inaan la garanayn, walaalkaana aad yar iska yidhi jarajarta ka soo dhacday?
Oo iminka waxaad leedahay walaalkii baa gabadha nabarka u geystay miya?
Waa laga yaabaa, wax kasta waa la filan karaa.
Waan ku arkayaa gabadhaadani sibaad usoo indha adag tahay, adiga iyo naagtan kalena waxaad wadaana waa inala gurinaya.
Walaal, waad soo waalatay baan u malaynaya. Markii horena naagtii Ladan baad ku khafiiftay, iminkana gabadhii dhammayd ee indhaha lahayd baad leedahay waa indha qabtaa. Ee aan kaa shaqaysta wala hadalkaygala dultag.
Waa si wacana, waynu wada joognaa guriga.
Xabsa, maxaa dhacay walaal? Qayliyo waxbaan maqlaye.
Wax dhacayna ma garanay walaal, ma kaa shaqaysta adigoo raaliya?
Allah, oo tiirsiba shoor iskaga kicinaysaabee. Bal shaydaanka iska naar walaal, ileen anu waxba kugumaan samayne. Wixii dhacayn baan doonayaa inaan ogaade maxaa dhacay.
Niyow, tan yar si uma igu soo degdegaysaa. Maalina waxay weydiisaa gabadh maqan, maantana waxay keentayba gabadha guriga joogtay xanuunsanaysa way caafimaad qabtaa, filim baad jilaysaa iyo waxaanan garanayn.
Oo mashaki baa ku jira taasilaad wadaan? Haye, kadibna?
Kadibna walaahi dee ma garanaya, teersi unbay igu soo indha adagtay.
Tan yaree guriga joogtaa sibay u soo indha adag tahay, anigaba way i weydiis maalin walba. Tayareedee Ladan naagdanahayga howlahayga raaxatuu qalbiga ka raacay, Ilaahay ha uga reebo.
Maya, waa sidaas. Istaahil baan shax usii geynaya oo kusii salaamaya.
Maba ogaba jookarka dhan ee guriga joogaylan anigu ahay, laakiin waad ogaan doontaan cidda jookarka.
Istaahil, ii waran, xaaladaada ka waran?
Khayr walaale, waan fiicanahay. Adigu maxaad haysaa?
Naadee, maanta war baan kuu hayaa.
Hee, maxaad ii haysay Xabsa?
Naadee, xalay tiirad baa gijada igu timi igu taagtaagsanaysay. Fajidii aynu u dhignay bay ku dhacdayoo maba ogeyna inagu ugu talagalnay inay waxaan ogaato.
Waa runtaayo, teer waxay is leedahay sir baad haysaa, laakiin waxba maba ogaba, waxaan u ogolaanay mooyaane.
Ha wallaahi, waa runtaada.
Oo kaali Istaahil, maxaa ku fadhiisiiyey? Miyaanad ogeyn fadhigan faraha badan inaanu ku fiicnayn?
Waan ogahay, laakiin jiifkan ku yara daalo, waxaan jeclaystay inaan iska fadhiisto.
Haa, waan dareemi karayaa jiifkan faraha badan inaad dhibsatay.
Haye, adu maxaad haysaa? Ii waran.
Wallaahi waa Kheyre, warmaya sidii maanta style cusub baan samaystay. Kollebay ma arki sidii.
Hee, maxaa kuugu soo kordhay?
Timii baan iska soo jaray, iminkana yaro suqaar baan noqday, sidii baan kaga shidanay sidii.
Waan jeclahay inaan ku arkee. Insha Allah markuu araggaygu ii soo noqdo ayaan arki doonaa quruxdaada, qalbi.
Waa arintoo qalbi, iminkana yaana hadalka ugu daalinne, inaso.
Haye, waayahay.
Haye qalbi. Xabsa, adna iska waran?
Khayr walaalo.
Haye walaal, waad isi salaamiya, waqtigiina iska qaata. Ii waran Xanaan, see tahay?
Waa khayr.
Ka waran stylekayga cusub? Timaan sideen u soo xiirtay? Maxaa dhacay?
Isteel baad ka hadlaysaa. Inantii dhanayda gurigan joogtay, madaxaaga u joogtay, jacayl iyo farxad iyo wax walba wada qaadatay, ee adiga madaxaaga u joogtay ayaa maqan. Markaase steel iyo waxaan la joogin ka sheekeynaysaa.
Dee walaal, maxaan sameeyaa? Miyaan ooya mise waan qaaliyaa? Intii karaankayga inanta waa raadiyey, iyadaaskima doontee.
Inanta Kalmac waa la leeyahay, miyaani qawow iyo kulayl midna kugu hayn?
May walaalo, way igu haysaaye, sidee bana igu hayn? Midda kale, anuu miyaan wax ka qaban karaya? Inanta waa inan weyne, maxaan ka ognay inay iyadu iskeedu u baxsatay?
Waan arkaa ladan raaditaankeeda inaad ka hadhay. Gabadha guriga kuu fadhida, kuu jiftay, indhalaanta jilisa matalisa ayaan hubaaladan maqnaanshaheeda inay ka dambayso.
Walaal, iminkan adiguna ha bilawnine, culayskayga culaysa ku darine, iga dhacdiniyow.
Maxaan kaa dhaca? Waa runta jirtay. Gabadha inay indhalaadaada iska kaa dhigaysa waa gabadh indha qabtee.